Aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarumo ay lahaayeen ama saldhigyo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaalay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saldhigyo ciidan oo ku yaala ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen deegaanada Ceelsaliini iyo Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa halkaas ka dhacay sida la sheegay dagaal kooban oo muddo socday oo labada dhinac dhex marayay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay soo weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab laakiin ay iska difaaceen. Isagoo uu sii hadlayay ayaa taliya Cabdixamiid waxa uu tilmaamay in xubno ka tirsan raggii weerarka soo qaaday la dilay islamarkaana uu jiro dhaawacyo soo gaaray kuwo kale sida uu hadalka u dhigay. Wararka qaar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal kooban uu dhex maray labada dhinac islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo mararka qaarna halkaasi ay ka geystaan weeraro qaraxyo ah.
Barakac ayaa waxa uu ka bilowday deegaana ka tirsan waa barakac ayaa waxa uu ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Barakacani ayaa waxa uu yimid kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ku kaliftay qoysaska danyarta ah ee markaasi ku noolaa xaafadahaas fatahaad uu ka sameeyey webigana iskaga barakacaan. Magaalada Beledweyne ayaa la saadaalinayay horay in ay markaasi haddii ay timaado fatahaad ay markaasi dad badan ay noloshooda ay markaasi isku bedeli karto xaalad bini-aadanimo oo khatar ah, waxaana markaasi horay magaalada Beledweyne daadad iyo sidoo kale fatahaad ka dhashay webiga Shabeelle ee mara magaalada uu saameyn uu ku yeeshay qoysas badan oo ku noolaa halkaasi oo in muddo ah deegaanka iskaga barakacay islamarkaana tegay deegaana duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo in muddo ah lagu baxnaaninayay kadib markii halkaasi ay fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Qoysaska ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa la sheegay in markaasi haatan ay ku sugan yihiin dhul bannaan ah oo ku yaala magaalada, islamarkaana aanay jirin wax agab oo markaasi qoraxda iyo sidoo kale qabowga intaba ay uga gaashaaman karaan. Waxaana la arkayay caruur iyo dad waayeel ah oo bannaanada tuban kadib markii guryahoodii oo fatahaadda webiga uu saameeyey ay iskaga soo carareen. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan fatahaadda uu ka sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kalena webigu sidaasoo kale uu fatahaado lixaadle uu uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo laga cabsi qabo in fatahaad uu ka sameeyo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid. Diyaaraddii afraad kana timid dalka Turkiga oo siday agab caafimaad ayaa waxa ay maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa saakay waa berigii hore waxaa kasoo degtay diyaaraddii saddexaad oo sida gargaar loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka halista ee coronavirus oo kiisas dhowra laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradan oo ka timid dalka Turkiga ayaa waxaa Muqdisho markii ay timid ay laga dejiyey agab caafimaad oo kala duwan, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Waxaana ay mas-uuliyiinta kula wareegay garoonka ay ka mahadceliyeen sida wanaagsan ay dowladda Turkiga ugu deeqday qalabka caafimaad ee loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka corona. Dhinaca kale, waxaa daqiiqado kadib isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo degtay diyaaraddii afraad oo ka timid dalka Turkiga, islamarkaana siday qalab caafimaad, iyadoona qalabkaas uu yahay mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka corona oo in ka badan 700 oo kiis laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeyso wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Titoresa Fawziya Abikar oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in dowladda Turkiga ay u mahad celinayso deeqdan.
Waa deeqdan gargaar ay dowladda Soomaaliya ugu talagaleen, taas oo ay sheegtay in ay muujinayso walaaltinimada iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Iyadoo sii hadlaysay, wasiir Fawziya ayaa waxay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ay haatan la dagaalamayso fayruska corona oo adduunka o dhan saameyn ballaaran ku yeeshay, waxaana ay sheegtay in dowladda ay sii wadi doonto dadaalka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka. Si kastaba, dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga helay in ka badan 700 oo kiis, iyadoona ay u geeriyoodeen dalka 32 ruux cudurka corona, iyadoona sidoo kale ay bogsadeen dhowr qof oo bukaano hore ugu dhacay cudurka, waxaana sidaas sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan degdeg ah waxa ay ka yeelanayaan dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararku waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay wadaan abaabul ku aadan sidii markaasi looga hortogi lahaa dagaallo kale oo noocaasa oo dhex mari kara ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland waa maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Xiisadahan ayaa horey usoo jira, ha yeeshee muddooyinkii dambe ayaa Gaalkacyo waxa ay ka nabad qabtay dagaalada u dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo markaasi labada dhinacba waa magaalada labada dhinac ka wada maamula. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in odayaal dhaqan, saraakiil ciidan oo labada dhinacba ka kala socda in ay ku howlan yihiin sidii loo dejin lahaa xiisadda, islamarkaana loo kala dhexgeli lahaa ciidamada kala taabacsan labada dhinac ee horey iskugu risaasiyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay ballan qaaday in ay agab caafimaad usoo dirayso dalka Soomaaliya si looga hortago si faafitaanka caabuqa corona. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa ka waramaya.
Dowladda Qatar ayaa shaaca ka qaaday inay shixnad gargaar daawo ah ay usoo diri doonto dalka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay ka hortagga faafidda caabuqa halista ah ee coronavirus oo kiisas dhowr ah laga helay gudaha dalka. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd uu amar ku bixiyey in gargaar caafimaad oo kala duwan loo diro dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jiro caabuqa halista ah ee COVID-19. Kaalmada gargaar ee Qatar usoo dirayso dalka ayaa waxaa lagu sheegay inay ku timid jadwalka shaqo ee dowladda Qatar ku taageerayso Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay diiwaanka amiirka Qatar. Dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gargaar caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago faafidda cudurka halista ah ee COVID-19, waxaana dowladda ay kaga mahadcelisay tallaabooyinkaas. In ka badan 700 oo ruux oo qaba caabuqa coronavirus ayaa laga helay dalka Soomaaliya, waxaana u geeriyootay 32 qof, iyagoona ay ka bogsatay dhowr qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdisalaam. Taliska booliiska magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa digniino ay u direen waalidiinta iyo ganacsatada inay markaasi qalabka caafimaad ee khalkhal gelin kara amniga magaalada ay markaasi maalmaha ciidda ay keenaan. Ganacsatada waxaa lagu amray inay ka feejignaadaan in qalabka caruurta ay khalkhal gelin karaa amniga, sida qoryaha, bistooladaha caagga ah iyo sidoo kale agabka kale ee amniga halista gelin kara inay ganacsatadu ay keenaan magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waalidiinta laftarkooda ayaa iyana waxaa taliska booliisku ay uga digeen in ay magaalada Baydhabo caruurtooda ay marka la gaaro maalmaha ciidda ay u iibiyaan qalabkaas khatar badanna u keeni kara amniga, sida uu markaasi hadalka u dhigay taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in agabkan ay markaasi ay ka hortegi doonaan, maadaama uu saameyn aan wanaagsanan uu ku yeelan karo amniga magaalada oo xilliyada qaarkood ay kusoo dhex dhuuman karaan, sida uu yidhi, kooxo dembiilayaal ah oo qoryaha macmalka ee caruurtu ay markaasi ay ku ciyaaraan u adeegsadaa in ay ku khalkhalgeliyaan amniga iyo sidoo kale in ay bulshada ay ku arbushaan, iyaga oo teleefoonada kaga qaadanaya bistooladaha caagga iyo qoryaha caagga ee caruurta ay ku ciyaaraan, sida uu hadalka uu u dhigay.